Qarax jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada tan Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhashay dab qabsaday mid ka mid ah gawaarida xamuulka qaada ee qaybta ka ahaa kolonyada ATMIS qaybtooda Burundi xilli ay marayeen agagaarka xarunta hay'adda dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho, sida lagu xaqiijiyay war ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey qaraxa iyo khasaaraha uu geystay.
Halkan waxaan isugu nimid maantay shilka halkan ka dhacay, waana u jeedaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka kugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeedaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisuu ku soco karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah, laakiin dee sababta u yimid ma garan karno. Sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira, ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin, dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax kaloo dhibaataahuna ma jiraan. Arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa aan u daynay ciidanka booliiska. Waa fiirinay, dhinac walbaan ka marnay. Dadka waxay leeyihiin qiyaaso badanaad ka bixinaysaan, adinku waa u jeedaan. Marka soo dhowaada. Maya, ciidan wax ku gaaran male, gurigaana wax gaareen dheer. Ciidanka waa ciidanka booliiskaan ku ammaanaynaa oo ka soo gaaray inaan wax ka dhicin meesha, inaan waxba ka dhicin meesha oo ay gaarsiiyaan inaan dadka shacabka oo khasaare soo gaarin. Ciidankana waa la xakameeyey, wax jiraanna ma jiraan, dhibaato iyo dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed iyo midnana ma jiro.
Saacaltaadka SBC Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.